Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa beenisay warbixin lagu daabacay jariirada Alwadan ee Sacuudi Carabiya, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Ibraahim Bashir.
La taliyaha madaxweynaha arrimaha Carabta, Sheekh Cali Maxamuud Xasan Sheekh Cali Wajiis, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waraysi dhowaan uu siiyey wargeyska Alwadan ee kasoo baxa wadanka Sacuudi Carabiya. Waxaana uu sheegay in waraysigiisa si qaldan loo dhigay, islamarkaana uu quseeyey in dowladda Soomaaliya ay tuhunsan tahay in dowladda Qatar ay xiriir leedahay kooxaha argagixisa ee Soomaaliya ka dagaalama. Waxa uu sheegay in afar su-aalood la weydiiyey, islamarkaana wargeysku uu si qaldan u fasiray. Waxaana uu sheegay in arrimahaas ay been abuur yihiin shir jaraa-id uu ku qabtay magaalada Muqdisho.
Marka waraysigaas su-aalaha aniga la weydiiyey waxay ahaayeen afar su-aalood taqriiban ama shan su-aalood iska ahayd. Su-aasha koowaad waxay ahaaday oo wariyaha ay wareysanaya aada xoogga u saarayey waraysigii oo la yeeshay jariidadda New York Times ay la yeelatay ninkii Qadariga ahaa, sida la sheegay, iyo safiirka halkan dhex maray. Warkii saas ahaa oo reer Qadar iyo dhex maray joornaalkaas weyn ee Maraykanka uu leeyahay, iyo jawaabtii dowladda Soomaalida ay ka bixisay oo markaas timid. Waxay raadinayeen marka dabcan ama ay weydiiyeen arrintaas iyada ah, si aad u aragtaan. Waxaan ugu jawaabay, annaga haddaana dowladda Soomaaliya, jawaabta rasmigaa ee Soomaalida waxaa bixiyey wasiirka arrimaha dibadda, taas ayaana jawaabteedu ay tahay. Waxay su-aal kaloo faraca oo la yidhaha su-aal mutaabaca ama su-aal dabadhiga ay ka dhigeen, waxay yidhaheen, laakiin waxaa la leeyahay amniga Soomaaliya waxaa faragelin ku haya dowladaha qaarkood, sidii Qatar oo kaleeto, oo waxay soo qaateen mithaal Maxamed Saciid Atam inuu martiqaad ugu joogo oo la ogyahay inuu ka mid ahay raggii hore Shabaabka ka mid ahay, rag kaleetana cilaaqaad ay la leedahay ila aakhirihi. Arrintaas waxaan uga jawaabay, horta ninkaas odaga waxaan idhi, dowladdan hadda joogta xilligeeda ma ahna, dowladdii ka horreysay ayaa martiqaadkaas meesha laga siiyey.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in xiriiro kala duwan oo wanaagsan ay la leedahay dowladaha Carbeed, waxaana uu sheegay inaysan jirin warka lagu faafiyey jariirada Alwadan ee wadanka Sacuudiga kasoo baxda.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulan la qaatay madaxda ugu sarreysa ee maamulka Puntland. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa xalay kulan waxa uu la qaatay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa markaasi shalay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyuhu ay gaareen magaalada Garowe, halkaasoo ilaa iyo shalay ay kulamo ay ka socdeen. Kulamada intooda badan waxaa looga hadlayay arrimaha la xiriira wada shaqeynta baarlamaanada dowlad goboleedyada, gaar ahaana baarlamaanka Puntland iyo kan Golaha Shacabka, iyo sidoo kale wada shaqeyn dhexmarta dowladda iyo maamul goboleedyada, gaar ahaana Puntland, inay aada muhiim ay u tahay si loogu gudbo marxaladaha adag ee dalku uu marayo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweynaha Puntland ayaa waxa ay ka wada hadleen sida loo dhammayn lahaa khilaaf muddooyinkan dambe soo ifbaxayay oo ka dhex taagan labada waa maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kulanka dhex maray gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani oo isagu faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo waxyaabaha sida gaarka ah lagaga hadlay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu caawa guriga uu ka degan yahay magaalada Garowe kusoo booqday gudoomiyaha baarlamanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Deni waxaa ku weheliyey booqashada madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Kulanka waxaa joogay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo iyana halkan u yimi dabaaldega toddobaadka Puntland. Gudoomiyaha baarlamanka ee Soomaaliya Maxamed Mursal waxa uu ka mid yahay wufuudda iyo madaxda ka qaybgelaysa toddobaadka Puntland oo ay ugu weyn tahay xuska 1da Agost oo loo dabaaldegayo sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegatay markii Puntland la asaasay. Waa 21 sano oo amni, nabad iyo horumar ah oo ay u dabaaldegayaan dadweynaha reer Puntland. Aad iyo aad ba mahadsantii.
Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani oo faahfaahin ka bixinayay kulanka dhex maray gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland ayuu ahaa. Maraakiib dagaal oo ka mid ah kuwa howlgalka u jooga xeebaha Soomaaliya ayaa loo wareejin doonaa gacanka Hormoos, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Xuseen Washington.
Dowladda Koonfurta Kuuriya waxay qorsheynaysaa in ay ku biiraan ciidanka badda Mareykanka ka jooga mandiqada Bariga Dhexe, kuwaas oo taageero siiya maraakiibta shidaalka ah ee marinkoodu yahay gacan biyoodka Hormuus ee xeebaha Iiraan. Wargeys ka soo baxa dalka Koonfurta Kuuriya waxaa maanta uu qoray in sarkaal sare oo ka tirsan dowladda dalkaas oo magaciisa la shaacin uu sheegay in ay go'aansadeen in maraakiibtooda dagaalka ah ee ka howlgala meelaha ka baxsan badda Soomaaliya loo diri doono gacanka Hormuus. Sarkaalkaas waxa uu sheegay in laga yaabo in markabka dagaalka ah ee Tigoni Unite oo haatan ku sugan xeebaha Soomaaliya loo jihayn doono gacanka Carabta si ay ugu biiraan ciidanka badda Mareykanka ee ku sugan gacanka Hormuus. Markabkaas waxaa kaloo wehelin doonaa dhowr doonyo, doon waa dhowr doonyo nooca dheereeya ah iyo diyaaradaha helikobterka iyo kuwa sirdoonka. Ku-xigeenka afyeenka wasaaradda difaaca dalka Koonfurta Kuuriya Rujo Jason oo wax laga weydiiyey qorshahaas waxa uu sheegay in ay iska caddahay in ay badbaadin doonaan maraakiibtooda ka gudbaya gacanka Hormuus. Waxa uu intaa ku daray in ay ka fikirayaan dhowr xulasho oo suurtagal ka dhigi kara go-aanka ay marinka maraakiibta ugu diri doonaan gacanka Hormuus. Markabka waxaa wax laga waa sidoo kale markabka waxaa wax uu ku burburiyaa ay qaybta ka ahay ukunka maraakiibta dagaalka ee Koonfurta Kuuriya. Waxaa kaloo marinka Mareykanka iyo kuwa Midowda Yurubba kala qayb galeen howlgallo badan markii uu bilowday howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda ka qowleysata xeebaha Soomaaliya. Markabkaas oo ay la socdaan 302 madbaaxyaal ka tirsan ciidanka badda dalkaas waxa ay fariintooda u ahayd gacanka Cadmeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Yemen tan iyo sanadkii 2009-kii, iyadoo gacanka markabkaas lagu wareejin doono howlgalka gacanka Hormuus loo arki doono mid muujinaya sida ay Koonfurta Kuuriya ugu gacan seeran tahay arrintaas. Si kastaba ha ahaatee, gacanka Hormuus waxaa ka taagan xiisado u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka iyo khatar kale oo soo food saarta maraakiibta shidaalka ee ka gudba marinka gacanka Hormuus ee kaabiga ku haya xeebaha dalka Iiraan, waxaana xilli kasta laga filan karaa in uu dagaal qarxo.
Dumar ku hubaysan hub ayaa waxaa la sheegay in xilliyada habeenkii ay dhac ay ka geystaan magaalada Qardho, iyagoo dadka shacabka ah baaranaya. Taliyaha ciidanka booliiska ee magaalada Qardho oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay soo qabteen dhowr qof oo dumar ah, kuwaasi oo habeenkii dhac u geysan jiray dadka shacabka ah. Dhacan ayaa waxa uu sheegay inay kasoo cawdeen dadka ku nool magaalada Qardho, kadibna ay la soo wadaageen hay-adaha amniga, gaar ahaana booliiska. Intaas kadib ayuu sheegay in ay ka howlgaleen islamarkaana ay gacanta ay kusoo dhigeen dumarkaas hubaysnaa oo habeenkii dhaca u geysan jiray shacabka Qardho.
Waxaan rabaa maanta inaan saxaafadda usoo bandhigno alaabtaa hortiina taal oo ah maandooriye ku magac dheer xashiishad oo bulshada gobolka Karkaar, gaar ahaan magaalada Qardho, dhallinyaradeeda maanka lagaga doorinayay. Ciidanka ammaanku xalay bay ku guuleysteen inay soo qabtaan dadkii gadayina way xiran yihiin. Maxkamad baanu geynaynaa insha Allahu bidnillaahi kariim. Maalintaan maxkamadda geynaynana saxaafaddu waa insha Allahu waa inala wadaagaysaa. Waxa weeye annagu biliis ahaan waxaan rabnaa wax kasta oo xun inaanu magaalada ka suurino. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan. Haddii aysan nala shaqayn la-aantooda waxba ma qaban karo. Annagu waxaanu nahay adeegayaasha bulshada gobolka Karkaar, gaar ahaan magaalada Qardho. Ma aha shacabku inuu u fahmo inay iyagu noo shaqeeyaan ee annagaa shacabka u shaqayna.
Taliyaha ciidanka booliiska ee magaalada Qardho ayuu ahaa. Qaxooti Soomaali ah oo ku biiri lahaa kooxda Daacish ayaa lagu qabtay dalka Maraykanka.
Laba muwaadin oo Soomaali ah oo la sheegay in lagu qabtay gobolka Arizona ee dalka Mareykanka, gaar ahaana garoonka diyuuradaha ee Gaal, xilli ay markaasi doonayeen inay u dhoofaan dalka Masar. Labada muwaadin oo midkooda uu haysto deganaanshiyaha Mareykanka iyo hal qof oo kale oo la sheegay inuu yahay qaxooti ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Axmed Mahad Maxamed oo 21 sano jir ah iyo Cabdi Yamani Xuseen oo 20 sano jir ah. Waxaa lagu ogay baa layidhi inay qorsheynayeen in ay qalab ay ku taageeraan kuna biiraan kooxda Daacishta ka dagaalanta dalka Masar. Waaxda cadaaladda ee Mareykanku waxa ay xalay ay ka hadashay dacwad loo haysto labada qof ee Soomaalida ah oo markaasi lagu qabtay iyaga oo doonayay inay ku biiraan maleeshiyada Daacish. Waxaana la sheegay inay markaasi eedeysanayaashu ay xiriir ay la yeesheen shaqaale dhar cad ah oo ka tirsanaa hay-adda dembi baarista federaalka ee Mareykanka ee FBI-da, kuwaasi oo markaasi rumaysnaayeen inuu ahaa taageere iyo sidoo kale inay markaasi ideolojiyada ama aragtiyada kooxda Daacish iyagoo ay aaminsan yihiin. Wadahadalkooda ayaa waxaa labadan nin ee Soomaalida ah ay ku sheegeen inay doonayaan inay u dagaalamaan kooxda Daacish iyo inay weeraro ay ka geystaan gudaha dalka Mareykanka, haddii ay suurtageli weydana ay markaasi dhoofayaan. Axmed Mahad Maxamed iyo sidoo kale Cabdi Yamane Xuseen ayaa la sheegay in ay markaasi ka mid ahaayeen Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, hay-adda FBI-da ee Mareykanku waxa ay horey ay u qabatay 45 qof oo Soomaali ah, kuwaasi oo qorsheynayay inay ku biiraan kooxda Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya iyo Ciraaq.